Tusaale ku muujaa tilmaamsada guusha tayada gobolkeena, tusaale ku muujaa. Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tuushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tuushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa.
Macalinka kooxda Angered Sweden oo galabta halka kula ciyaareysay kooxda City, Garowe City ee dowladda hoose, isla markaasna guusha gaadhay. Macalinka ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawo macalin Abshir, bal waxaad nooga warbixisaa guusha aad gaadhay galabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadda iska leh. Horena oo u sheegay, markay laba koox isku timaado tartan, runtii goosha dhinac bay u dhacaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey guusheenii. Runtii tiimkan la ciyaareynay tiim aad u fircoon bay ahaayeen, ciyaar ahaan, technical ahaan, position ahaan intaba. Runtii fursadaha waan ka faa'iidaysanay. Runtii markaan aragnay isbeddelka aan aragnay oo dhacay, runtii aad baan uga faa'iidaysanay. Ciyaarta marka hore aan uga soo talagalnay guul iyo guul darraba. Marka alxamdulilah, Ilahay guushuuna siiyey. Waan u mahad celinaynaa runtii siday noo soo dhoweeyeen kooxda iyo magaalada intaba.
Waayo, intaa Soomaaliya timaadeen waa kooxdii labaad oo aad la ciyaartaan kooxdan Garowe City. Hadda maxaa idiin qorshaysan? Xaggeese aadaysaan? Ma dalka baad dib ugu noqonaysaan mise kooxo kale iyo gobollada kale dalka kusii maraysa?
Alxamdulilah, waxaa noo qorshaysan inaan halkaa ciyaaro kale kusii ciyaarno. Kooxa kale aan la ciyaari doonaa Garowe intaan sii joogno. Waxaan u gudbi doonaa gobolka Karkaar, caasimadiisa Qardho, haddii Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan u gudbi doonaa gobolka Mudug, caasimadiisa Gaalkacyo, haddii Ilaah yiraahdo. Waa joogeynaa, safarkayga weli weeyaan haddii Ilaah yiraahdo. Waqti waa haysanaa aan gobollada ku aadi doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, macalinka kooxda Angered Sweden ee dalka Sweden nooga timi ayuu kaasi ahaa oo galabta halkan guul ka gaadhay kadib markii ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay kooxda Garowe City oo markaasi saddex gool ay ka dhaliyeen, iyadoo ugu horreyn laba gool markaasi lagala hormaray kooxda Sweden nooga timi, ugu dambeyntiina ay saddex gool ugu bedeleen. Aad baa umahadsantahay.
Walaal, adaa mudan.
Waxay la taagan kabtanka kooxda Sweden nooga timi. Soo dhowo walaal, adiga magacaaga ku bilaabaya, bal guusha galabta gaadhay.
Magacaygu marka koowaad waxa weeye Cabdullaahi Cabdinaasir Maxamed. Waxaan nahay kabtanka kooxda Sweden ka socotay Angered la dhaho. Alxamdulilah, mataqaanaa guusha halkaas anaga nagu raacday, waana ku faraxsanahay guushaan gaarnay.
Waayahay, ugu horreyn waxaa laidinkala hormaray laba gool, kadib ay keenteen saddex gool ugu bedesheen. Bal guusha aad gaadheen iyo sida aad u aragtaan iyo macallimiintiina oo sameynaysay dhiirgelin fara badan, ugu dambeyn guul baa ku gaadheen, bal ka waran.
Horta ani ahaan shakhsi ahaanteed horta waxaan jeclayn goolna la kala hormaro, markaa dareenkeena saaid u kacaya oo kubadda 100% iyo ka badan baa ciyaaraynaa. Haddana maaha markii koowaad oo goolona la kala hormaro aan u kala bedelno, goolo badan aan kaga badino dadka. Waana ku faraxsanaa mar labaad walaalkii inaan badino.
Hadda waxaan la taaganahay kabtanka kooxda Garowe City oo halkan galabta ciyaar saaxiibtinimo kula ciyaareysay kooxda Sweden nooga timi ee Angered Sweden. Kooxdan waxaa kabtan u ahaa Maxamed Ciise. Maxamed walaal, soo dhawow. Galabta bal ciyaarta halka ciyaarta saaxiibtinimo kula marteen kooxdaasi nooga warbixi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel bay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan reer Garowe. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo TV-ga isaguna waa salaaman yahay iyo wariyayaasha qaybahooda kala duwan.
Ciyaarta galabta ciyaarnay la ciyaarnay walaalahay dhigay ahaa Sweden Angered, dhalinyaradii nooga timi. Marka koowaad waxay noo ahayd farxad weyn inaan dhalinyaro dalka dabadiisa ka timi aan wada ciyaarno, aan isbarano. Muhiimadda koowaad oo ciyaarta aan ciyaarna ma ahayn inaan guuleysano, guul darasano ma ahayn, laakiin guusha aan raadina waxay keliya inaan isbarano dhalinyarada reer Soomaaliyeed oo daafaha daacallada ku kala nool. Muhiimadda kulanka loo qabto wuxuu ahaa noocaas, waana isdhexgal. Waxaan rajeynaya insha Allah sidaan maqaalaygu ah in dhowaan la bilaabi doono koobab ay dhalinyarada banaanka dalka banaankiisa jooga iyo dalka jooga loo qaban doono. Marka waxaa leeyahay barbilow buu ahaa in dhalinyarada isbartaan. Sidaan oo kale hadda ka hor koox kale ka horeyso iyagoo saas kale u timi aan koob aan la ciyaarinay, koobkaas annaga qaadnay oo macnihii guushiina raacday, annagoo afar saddex kooxood Puntland iyo hal koox oo banaanka timi ahayd. Taasna waxay noo ahayd guul noo soo hoyatay, laakiin maaha maalin walba inaan guuleysano, khasab maahan. Waa inuu guuleysteen, waxaan leenahay hambalyo, guusha ugu hambalyeynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamada soo socdo dambe insha Allah waan guuleysan doonaa. Taageerayaashii waxaan leeyahay insha Allah guusha waddada guusha ugu soo noqon doonaa insha Allah. Koobkan hadda inoo socdo Puntlandna waxaan rajeynayaa insha Allah waxaa nooga barateen, guuliha nooga barateen insha Allah inaan heli doono. Waan ka cudaarana insha Allah guuldarrada maanta dabcan, laakiin waxaan oranayaa walaa Sweden dhowsarooyin baa uga dhiganaayeen. Hadda insha Allah kulamada aan la ciyaarno waxaan idin ballan qaadaya insha Allah inaan ka badin doono, laakiin insha Allah waxay noo hayso dhaweynaysa barasho insha Allah. Koobabka dambe iyo kulamada dambe insha Allah kulamo xiiso leh insha Allah baan rajeynaya insha Allah. Waxaan ahaan doonaa kuwa guuleysta, waana wada guuleysanay insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah guushu waxay nabad baa ugu weyn, anagoo nabad qabta ka baxnay, nabad qab ka bixin, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aad baan ugu faraxsanaa, dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waxaa ku jirta oo kale maalmo xorriyadda dalka Soomaaliya lagu jiraa, waa maalmo weyn oo isdaba yaalla oo ay kala qaateen xorriyadda qaybaha kala duwan Soomaaliya, qaybta waqooyi, qaybta koonfureed. Salaad waxa leeyahay maantana waa kasii weynaado, waxaan u dabaaldegaynaa kala meesha ku jirtay 1-da Luulyo. Iyadana waxaan leeyahay Soomaali dhammaanta meel ba jirto, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anoo idinku hambalyeynaya 1-da Luulyo insha Allah.